Laga qaadaa dadka ku nool waxaa lagu qiyaasay ilaa iyo 4 malyan oo Soomaaliya inay gaarayaan. Canshuurta la qaadana aaday u badan tahay. Mararka qaar dhibaatooyin oo hadda laamiyada la dhisayo, interlock oo kale.
Ugu badan waxa waaye canshuurta la qaado oo aan la ogeyn meelay ku laabato. Dadweynaha Muqdisho ku nool oo laga qaado lacagahaas aada u fara badan ma haystaan wax jida, ma haystaan caafimaad, ma haystaan biyo nadiifa. Wax hadda oo ayagu ay gaar u leeyihiin oo canshuurtooda ka soo laabtaa ma jiraan. Haddaan ku guulaysano, annagu urur ahaan waxaan daryeeli doonaa dadka aada u taag daran iyo waxyaalaha la yidhaahdo marka la isku daro infrastructureka, in aan jidad ka dhisno, MCH sameyno, caafimaadka aan ka dhigno lacag la'aan, waxbarashada sidoo kale, dugsiyada iyo iskuullada intoo kale inaan ka dhigno ayagana lacag la'aan aan ka dhigno, kuna celinno dadka khidmadda laga qaado oo canshuurta dadweyne. Waxaa la yidhaha baalkii ii sheeg, hanti dadweyne waaye waxa dadka laga qaado inaan ku celinno, insha Allahu. Intaasaan ku dadaali doonaa annagu haddaan ku guulaysano. Dhibka badan oo hadda ugu badan oo dadku sheegaan, haddii ay guri ku nool yihiin iyo hadday ku nool yihiin baalkii meel maqaayada iyo haddii ay dukaan leeyihiinba, waxay ka cabtaan waxa laga qaado meelay ku baxaan ma yaqaaniin. Waxaa laga yaabaa wiil yaroo bullet proof ku jiraa inuu dhaqaalihii oo dhan oo la qaado asagoo ku raaxaysanayo uu iska wato. Marka ma dhici doonto. Annagu hadda urur ahaan haddii aan ku guulaysano, waxaan ku celi doonanaa bulshada wixii aan ka qaadno, ayadaan dib ugu celinaynaa. Wasalaamu calaykum.